Gobsanaa alla gobsanaa waryaa reer Sheekh Isxaaq way fahmeen, noloshay fahmeen. Gadabiirsiga reerka la yidhaahdaa waxaa la yidhi geesi milmay iyo doqon malafsi baratay. Doqon malafsi baratay waa Isaaq sidaa wuxu leefaysaa iyo geesi milmay dhexdooda miidaamaa ka dhalatay. Wallaahi bilaahi tullaahi, iyagoo u malmalcusano ila nin naga midiyuu u tegi nimankaa maca horgalayaashoodii mayagaa uma baahanba. Gadabiirsi ayuunbaa 80 baabuur laga soo degay, dhag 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 dhag, calamadii baa la sitaa, dhar cascas baa la sitaa, waaba dad wada diyaaraba. Maygaa reer maba haystaanba calamadaa, reer Awdal oo dhani ma haystaan calamo ay nin idoora caso intay lacag ku bixiyaan ay iskula hortaagaan. Dee waxay noqotay un dadka dhexda ka raaca. Gadabiirsi dhexduun bay ka raaceen dadkii. Allah Allah, ta ku dhacday maanta Gadabiirsigii. Allah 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 allahayo, maxaa iga qabsaday? Waan qarsanayaa. Markaasay shaashadda noogu soo qabteen, waad arkaysaan Muuse ha Muuse aaway, Ciro weydii, Muuse aaway, Ciro weydii. Waa intii waa Garxajisey, waxa weeyaan waa qaar kaloo la socdo Isaaqiyunow, waa qaar Arabow, waa lacag baa lasoo wada qaatay. Markaasaa Boorame, yacni qoomiyad baa dhulkoodii qoomiyad kale ay ku editin garaynaysaa oo ay ku dulmaamulaysaa. Qoladanna waa qoladan dulman ee brofesorkoodii sharafta laga xayuubiyey, ina Samatar, ee inanka yare halkan saaran bac madaxa loo geliyey, uu bilaa sharci ilaa hadda isagoo kooma ku jira uu Isaaq gudihiisa u xidhan yahay, xiniyaha laga saaro. Waa ugaaskoodii baa loo diiday inuu ifka soo galo oo uu ka qadeeyo. Dee waa la silciyey, waa qoomiyad la silciye weeye. Danta anigu inaan xaqa u doodo Ilaahay baan ayaan eeg. Waxaan arkayaa qoomkaygii oo wax dulmaya ayaan arkaya. Oo ninkaa baabulaha baan iska soo qabto. Aniga niyo qolkiisa haddaan tago mal iyo waaliguma soo qabto, wuu iga baqa aniga, laakiin mal anigu waan soo qabanaya isigoon soo qabtay. War maxaa dhacay dee? See u jira haa.
Sharafta iyo karaamada mudan ma aha niman caqliga malaayacniga yaqaana, waa niman Soomaali. Adigoo nin Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed yaqaana, ay Soomaaliya si walba isku dishay oo Daarood iyo Hawiye istireen oo tan iyo Isaaq iyo dowladdii Soomaaliya istireen, waa nimanka keliya ee ilaa iyo maanta deegaankooda iyo dalkooduba nabadda iyo wanaagga ku shaqeeya. Waa dad aqoon oo maskax leh. Adigu mar kastaba waxaan aad leedahay uun waa la dulmay, waa la xumeeyey, waa sidan. Xukuumaddan Muuse iyo inankan ay xidhay, qof raacsan oo Soomaaliya iyo qof raacsan oo Isaaqa iyo qof raacsan oo ummadda Somaliland ma jirtay. Reerkan Isaaq laydhaa maxaa dulmiga u saaraysaa? Ilaa ninka anagu maanaan xidhanayn, xukuumadda waxaa xidhatay Saylici iyo Muuse Biixi baa xidhaye, annaga maxaa dulmiga noo saaraysaa? Iminkaanu sii dilay Reer Sheekh Isxaaqnay, anigii nin Makaayil intoon saare ma haysane, maxaad noo saaraysaa?
Waayahay. Waayahay, Baabulaayo, waayahay, Baabulaayo,
Dulmiga u saaraysaa? Adigu miyaad Ilaahay ka baqanayn? Adigu miyaad Ilaahay ka xishoonayn? Adigu miyaad ilaahay ka baqanayn?
Hadalkaan wada yeelano.
Adigu miyaad qabri ka baqanayn?
Hadalkaan kala qaadano.
Adigu miyaad nin Islaam ahayn? Adigu miyaad shahaadanayn?
Iminka ma inaad carartaad doonaysaa? Eeg, ma inaad hadal baa tiro inaad dirtaad doonaysaa mise waxbaan ku weydiiya?
Ma miyaad shahaadanayn? Maxaad Isaaq dakada uga saaraysaa?
Waaye, aan su-aal baan ku weydiinaya adiga, aan kugu soo celiyo, su-aal baad i weydiisay.
Su-aasha Xukuumadda dakada ka saar.
Okay.
Laakiin reer Sheekh Isxaaq dakada ka saarin.
Baabulaayo, waaye, dhegeyso Baabulaayo. Hadalladaadii hore ayaan eegayaa. Sool markii 8 bilood iyo bar madfaca lala dhacayay ayaynu dhowr jeer meeg wada qaadanay. Wax hadalkaagii ka mid ahaa, annagu haddaanu Isaaq nahay meelaanu ku heshiinay oonu reerkaa Dhulbahante ku weerarnay oo dhulkoodii ku qabsanay ma jiro, xukuumad ayaa weerartay. Waxaanad markhaati ka ahayd sideedda haamood reer Sheekh Isaaq marka lagu daro Gadabiirsi, lagu daro Ciise, lagu daro Gabooye, lagu daro Akishe, lagu daro Hawiye, xataa oo Fiqishiniya lagu daro, in maca huwanteeni intaynu iskugu tagnay aynu dadkaa xasuuqnay. Waaye maalintaa waxaad la soo gariiraysay annagu meel aanu dagaal haddaanu xukuumaddan. Adigu maantana Gadabiirsi dhibtaa lagu hayo ee inankaa yar bacda madaxa loo geliyey ee uu kooma ku jiro, Isaaq uu xidhayay, 100 nin oo Isaaq yidhahdeen xiniyaha waa in laga saaraa, aad markhaati ka ahayd, ee ugaaskoodii waddanka loo diiday, Boqor Buur Madowna orod ku galay waddankii iyo ugaasyadii nisaa laabtay isula dhacayaan. Waxaan ku uri inantii yareed gurigeedii la gubay, boqor maxaa la yidhahdaa Samatar xisbigiisii xoog lagaga qaaday.
Mar walba waxaad la soo taagan tahay xukuumaddaase. Bal adigoo Isaaqi, adeerkaa Cabdiwaraabana weliba markhaataan kaaga dhigaya. Waxaa jirtay 1993 su-aal la weydiiyey adeerkaa Cabdiwaraabe, Ilaahu awo adeerkan weeyaane, Ilaahayow ninkaa jannada fardowsage. Waxay yidhaahdeen Dhulbahanti iyo Hawi iyo Gadabiirsi qabaa'ilo isu tegay baynu nahay. Isaaqow, iminka waa gariiraysaan oo Daroor iyo Ramasaa ka timaadeen iyo Dulcad, baktigaa idin xalaala. Markaad nimcowdaan, haddaad nagu kibirtaan, sidaynu u kala baxaynaa? Xaaji Cabdiwaraabe iminkaan ku dhegaysiinaya wuxuu yidhi marka horena qabaa'il isku tegay baynu nahay, iminkana qabaa'il kale, markaana qabaa'il kale tagoon baynu noqonaynaa, nin walba qabiilkaaga ful. Haddaba markan iminka aad mar walba xukuumad Somaliland la yidhaahdo iyo Isaaqoo magacii Somaliland dhakada ku sitay iyo xukuumad aad soo bandhigayso, reer tolkaayoo Isaaqina maantana uu Gadabiirsi gumaynayo, shalayna uu Dhulbahanteetuu ku sameeyey la ogaa. Adigu inaadeer Baabulaayow, xaggeen kaala hadlaa? Ma horta marka hore Isaaq reerkan la yidhaahdo goormay jamhuuriyad noqdeen oo la ictiraafay? Somalilandna horta iyo xukuumaddan aad ila daba socoto waa ayo? Yaa wada leh? Ma Isaaq baa leh mise ummad baa wada lahayd?
In waa kaaga jawaabaya. Ninka Dhulbahantaa ii markhaati furaya, ninka Samaroonna ii markhaati furaya. Somaliland waqooyi baa la oran jiray, Ingiriis baa gumaystay, reer waqooyi baa la yidhaha. Waxaa ii markhaati furay garaadkaa maanta nool ee gala dagaalka in aabbihii iyo awowgii ku ahaaba ayaa wuxuu yidhi war 40 cisho markii la ictiraafay Ingiriiska ee labadii xusbigii Michael Maryama iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ay yidhahdeen Soomaali baanu baadi doonaynaa, ayuu ninka Dhulbahante ee garaadka maanta nool ee sharafta iga mudan iyo garaadada Dhulbahante, garaadkii u weynaa markaas, garaadkan iminka nool awowgii buu ahaa ama aabbihii buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi war waa layna ictiraafay 40 cisho, waa aabbihii wey, 40 cisho u kaadiya. Somaliland in la ictiraafay Dhulbahanta iga markhaatiya, inay waqooyi ahayd Samaroon ba iga markhaatiya, inay waqooyi ahayd inuu Ingiriisku ka kacay oo la ictiraafay waa midka. Inaadan anigu beri baan kuu sheegaya, waniyo beeshan Samarooneed meel kaga dhacayso eed maalin walba leedahay in la gumeeya baa la doonayaa. Raggani rag la gumayn kara maaha. Raggani waa rag laandheera ah, waa rag Soomaaliyeed, waa rag bartaadaa degan, waa rag gobolkooda iyo jaamacaddooda iyo aqoontooda iyo deegaankoodaba haysta, waa rag sida ragga wax iskaga celiya. Malaa Samaroon weli adiga kumay soo weerarine, weligaana dagaal maad geline. 70,000 oo dagaal baanu la gallaye, waa ilaa lixdankiiyo waa niman dee Soomaaliyadoo dagaalka iyo dooda iyo deeqdaba yaqaane. Dhulbahantana waa niman dagaalka iyo dooda iyo deeqdaba yaqaane.
Maxaad siiseen?
Xukuumadda eeg, aniga waxaad igala doodaa Aniga waxaad igala doontaa kuu sheego.
Nin Isaaqaa too sideed iyo toban wasiir baad qaadatay. 18 wasiir baad haysataa, nin Isaaqaa tahay.
Haye, i dhegeyso.
Marka ha iska ammaanine, maxaad siisay?
Cadaalad May, Cadaalad darrada sax eg, cadaalad darrada waa sax inay xukuumaddu sacdo oo wasiirku uu leeyahay la siiyo, oo xildhibaanada uu leeyahay la siiyo, oo ka Dhulbahaante la siiyo, oo ka Warsangeli la siiyo, oo ka Gabooye la siiyo, oo ka Madigaan la siiyo, oo ka Akisha la siiyo. Laakiin anigu mid baanan kaa yidhi caawa Sheekh Isxaaq sideed nin buu dhala. Waa Habar Jeclo oo Muuse Sheekh Isxaaq, waa Cimraan, waa Sambuur, halkaasi waa saddex, waa Garxajis waa afar, waa Arab waa shan. Gubta ah ee wada nasabka ah ee wada dooda iyo deeqdaba leh, meel intoonu ku shirnay sideedeedaa reer Sheekh Isxaaq aanu Samaroon ugu shirnay ma aqaano anugu. Meel ay sideedda reer Sheekh Isxaaq Dhulbahanto ku shirnay ma aqaano.
Su'aal kaliya ku weydiinaya. One question.
Xukuumadda umaley eeg, labadii Kulmiyeba ha noqoto, eeg walaalow, labadii Kulmiye iyo Daahir Riyaalaba ha noqoto, xukuumadaha soo maray un baan leeyahay.
One One question. One question.
Haddii ay wax ka maqan yihiin beesha Samaroon waa lagu qaldan yahay. Haddii beesha Dhulbahantay cadaaladeeda la mari waayey waxa inala lahaydna waa la qaldan yahay. Haddii Hartay waxayna lahaa la marin waayey, xukuumadda iyo maamulada jiray waa ku qaldan yihiin. Laakiin haddaanu beesha Isxaaqna, beesha reer Sheekh Isxaaq nahay, dhiili waadna dulmidaa, dhiili waadna caydaa, dhiili waanu saarnaa.
Su'aal Adaa hadlaya.
Dulmiga dulmiga naga Miyaad Ilaahay aqoon?
Okay. Maya, horta joog, ha caytamin oo saadii ha cararin. Su'aal baan ku weydiinaya.
Dee waaye, maxaad nagu dulmaysaa?
Adigoo Garxajisa Joog, joog.
Annaga maxaad nagu dulmaysaa?
Adoo Garxajisa waxaad leedahay afar wasiir.
Ninisa qabanay kaba soo qaad.
Joog. Horta ima qalde, adoo Garxajisa waxaad leedahay afar wasiir. Hadda waa Garxajis keligii.
Dowladda qabso.
Afar wasiir. Dee horta inaad aran kaaga baxay, dhegeyso. Adoo Garxajisa waxaad leedahay afar wasiir oo wada eeya.
Kadibna walaalkaayo Habara Walac ayaa waxaad siisay afar wasiir oo kaloo maaliyadda ku jira oo wada eeya iyo madaxweynihii. Markaasaad haddana xaggan u boodo, walaalkaayoo Habar Jeclaa waxaad siisay afar wasiir oo wada eeya oo arrimaha gudaha iyo arrimaha saliiddu ka buuxda. Waa 12 wasiir halkaasi, 12 wasiir. Arab iyo intii kaliya Isaaqaagina lix wasiir oo kalaad u qaybisay. Hay-adihii waa 82 adoo Isaaqaa haysta. Weyn maxaa la yidhahdaa, ciidamadii badda, kuwii badda, CID-dii, gaashaanlayaashii, nooc walba, hay-adihii, xanif baa ku haya adduunkii oo dhan adaa qaybsaday. Iminka inankan yar eed xidhatay ee jeelka kuugu xidhan adoo nin Isaaqa ah, waxba aniga qaran ha iga dhigine. 60kii ictiraafkaa dhacay ee Garajaamac aabihii lahaa laa yaa garaad lagu yidhi, dee xukuumaddii waynu qaadno, Xamar baynu geyno, calankii Xamarka muu soo noqon. Ee yabyabkan yaree Boorama aynu ku dhisanay, ninkan adeeradii ina ururiyeen ee Daahir Riyaale intaasoo inoo sameeyey doorasho, inagoo isdilayno awal iyo Garxaj isku dilayno, uu ina dhex galay, uu dowladnimada ninkaa Gadabiirsiina baray. Abaalkoodii waxaynu ka dhignay saddex wasiir, oo wasiirka digaaga midi weeye, midna waa wasiirka saxaraha iyo xashiishka, ka kalena waa wasiir Buuni. Saddexdaa wasiir iyo nin maqasito oo kolba guryaha uu ninka Isaaqi dhisto oo tirahdeen waa madaxweyne ku-xigeen oo maqasita oo kolba $1000 loo laabo, Isaaq uu laabo, oo khayr laawo ah. Walaalow, nimankaa baddoodii baynu iibinay. Baddoodii markaanu iibinay way qayliyeenoo Ciise iyo Gadabiirsi intay isu tageen, 62 xildhibaan golaha guurtida iyo baarlamanka, ayay yidhahdeen lama iibin karo Isaaqow, hooyadiin annagaa usnaan. Inankaa baarlamankii baa u kacay, waxaa la yidhi waa khalad bacda madaxa loo geliyey, sharcina maaha, Isaaqoo ma xidhan kartaan, hooyadiina annagaa usnaan. Gadabiirsiyo Ciisaynu daaqadda ka saaran. War iminka adigu baabulaayo ilan waxa kaa hadlinaya waan ku arkayaa. Maantana waa kii Wadani cararayay, Boorama tegey, intuu baabuur badan dad ku soo qaaday oo Hargeysa ka soo qaado, wada calamadii sita ku soo dhex daadiyo. Waan ku fahmayaa, waxaad leedahay doorkani waa doorkii Garxajiska, yaana laga dhooqayne. Adigu bal cadaaladda wadani ahaan baan kugu soo noqdee, nin wadaniyo noqo, annaga Isaaq nagama xigtida, dulmigaanu ku diidanay. Adigu iminka qoomiyadda saa u dulman ee dhan kasta ka duluntay ee aad bahdisheen ee hablahoodii guryaha ka gubaysaan ee Nimcaan Hilaac hooyadii iyo aabbihii ka dularyateen ee aad sidaa u gumaysateen, bal markaad nin Garxajisa tahay afka wadanigula hadalo. Ka hor maxaa ninkanina biixiyoo dhaca ka hor maxaad u caddayn weydeen waxaa ugu tala gasheen dastuurkii inaad bedelaysaan, lix wasiir markuu Isaaqaato lix wasiir siinaysaan, Harti aad lix wasiir siinaysaan, inta xaaraantaynala joogta? Maxaa wixiina u caddayn laayiin? Soo ma wadaanuun hadhow Isaaquun ka qaad, Isaaquun haddana u badi, dadkana inaynu gumaysano soo dooni maysaan?
Ma dhamaysa walaal?
Si fiican.
Si sharaf laan kuula hadlaya. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa, ninkii caana baastamay. Waxaad igu tiri nin Garxajisa baa tahay. Anigu Isaaqaan baan kuula hadlayey, Garxajsahaanta baan kuula hadlayaa. Adiga iyo Habar Jeclaa meeshan haystay, nin Habara Wala baa tahay, ha meermeeraysan. Lixda adaa gooyey, jeegaantiinnii baa goysay, guribihiinnii Siiran yaa gooyey, kii Muuse Biixi baa gooyey. Ummadda idinkaa inagu diray, idinkaa gurigiin biiyey. Kaa aad maanta leedahay wuxuu gaadhay Boorama ayaa doonaya xaqay Boorama leedahay inuu siiyo, xaqu Harti leeyahay inuu siiyo, xaqay ummadda Akisha leeyahay inuu siiyo, xaqa Gaboolaye leeyahay inuu siiyo, xaqa Isaaq leeyahay inuu siiyo. Magaca Ilaahay waa ka Ilaahay keenay, waa xusbigaa Wadani. Marka laakiinse anigu aan xukuumad ka hadlayo, xukuumadihii soo maray baan meesha ka hadlaya. Qalad weeye wax alla waxaasoo dhibay haddii ay jireen aad sheegaysa, laakiin reerkan aan leedahay waa reer Sheexsaxan. Niyo anigu reer Sheexsaxaq haddaanu nahay, beesha dhaxaanu ahayn, ummaddan dowladdeeda kala mid un baanu ahayn. Haddaanu reer Sheexsaxaq nahay, Dhulbahante weerara Muuse kulamaanaan talin. Ilaahay miyaad ka baqanay? Samaroon waxeeda cuna, Muuse kulamaanaan talin. Waa in adeerka, waa nin Habara Wala, kulamaanaan talin. Siiraanyo waxa Dhulbahante cuna kulamaanaan talin, kulamaanaan talin. Daahir Riyaale waxa Dhulbahante iyo waxa Warsangeli iyo waxa Samaroon cuna, haddaanu Isaaq nahay kulamaanaan talin.
Annagu reer halka yaalla baanu nahay, ummadda Somaliland baanu ka mid nahay, cashuur bixiyun baanu ka mid nahay. Inankan ay ilmaadeerkantiin baa magacaygii sita, inankan Dhulbahantay weeraray baa magacaygii sita, inankan Samaroon iyo inankan xidhay baa magacaygii sita. Magacu dee naga hari maayo. Runta markaad sheegayso, waa nin reer Sheekh Isxaaq baa leeyahay. Dee inadeerow, anigoo ku hadlaya afka reer Sheekh Isxaaq, sideedda suldaan iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq, Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Toljecle, sideedda reer Sheekh Isxaaq, Cimraan iyo Sambuur, midnaba ma ogolin inankana xaqdaru ku xidhay, in Laascaanood xaqdaru ku weeraray, Samaroon xaqdaru waxeeda ku haystaa, waxay ummadda ka dhiman xaqdaray ku haystaa. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay, dulmiga ma naqaano, ma naqabno anagu gefka. Habeen walbana waad nagu gaftaa, habeen walbana daqabad naga soo furataa. Haddaad Ilaahay taqaano ood nin islaama tahay, oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Muuse Biixi Laascaanood wuxuu ku weeraray kibir bay ahayd. Wixii ka soo raacayna waa tii la arkayey, waxay xukuumaddiisay ahayd. Habar Jeclo iyo Garxajis intay isku yimaadeen meel kuma tashanin, Habar Awal iyo Arab intay isku yimaadeen meel kuma tashanin, Toljeclo iyo Ayuub meel intay ku tashateen meel iskuma imanin. Reer Sheekh Isxaaq annagu haddii aanu reer nahay meel kumana tashanin. Waxa weeye wixii Samaroon ka maqan iyo wixii Harti lagu weeraray iyo wixii Dhulbaantay kibir lagu weerarayba, intaba ninka ay ilmaadeerka tihiin ee talada Ilaahay gacanta u geliyey, ee Ilaahay uu keenay, ee xukuumadda uu ku wareejiyey Siiraayo, ee uu ku wareejiyey Daahir Riyaale, ee qaranka lagu wareejiyeyba, waxaasoo kala fogeyna iyo waxaasoo kibira keenay oo ummadaas Dhulbaantana dulmiyey, ummadaas Samaroona dulmiyey oo ninkana ka xidhay.
Waayo, kilibkan ila dhegeyso.
Dhegeyso, waa xukuumad Saylici baa jooga.
Waayo, kilibkan ila dhegeyso. Kilibkan baan kuu sheegay.
Ayna adeerow, annagu haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay,
Kilibkan ila dhegeyso. Bal waaye Baabulaayo, nin mucaarada
eeg, haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay, halka lagu xidhay ina dhegeysatid.
Samakaaba waan ku soo qabanayaa, yar si wada Baabulaa waan kala baxaynaa.
May joogin. Haddii in adeerow Laascaanood la weeraray, meel ay sideedda reer Sheekh Isxaaq ugu tashadeen ma garanayo. Haddii Samaroon wax ka maqan tahay, wixii ka maqan inaad reer Sheekh Isxaaq ma ogeyn. Waxaad weydiisaa Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa weydii. Annaguse waxaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka mid nahay ummadda Somaliland, waxaanu ka mid nahay ummadda muslimka ah. Sideed ninoo walaalaa baanu nahay oo reer Sheekh Isxaaqa. Ilaahayow dulmi iskuma raacno, Ilaahayow dadka ma dulmino, Ilaahayow Samaroon ma dulmino, Ilaahayow ma dulmino Dhulbahante. Waxaad weydiisaa in adeerkaa nin Sacad Muusaa baa tahay.
Waayahay, Baabulaayo.
Waryaa, nin Sacad Muusaa baa tahay, nin Sacad Muusaa baa tahay.
Codkan ila dhegeyso, codkan. Cod baan kuu shidayaa.
In adeerkaaga talada xun leh, in adeerkaaga talada xun leh weydii Laascaanood.
Codkan dhegeyso. Codkan dhegeyso. Walaal, codkan ila dhegeyso, codkan ila dhegeyso.
Hayeeg, in adeerkaaga talada xun leh weydii Laascaanood.
Codkan ila dhegeyso. Eeg,
In adeerkaaga xukuumadda haysta iyo xukuumaddiisa weydii in Samaro wixii ka maqan. Inankan la xidhay Muuse Biixiyo ciilqabaabaa haysta. Isaaq ma haysto, Habar Jecla ma haysato, Habar Awal ma haysato, Arab ma haysto, toddobada reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, sideedda reer Sheekh Isxaaq ma haystaan, Ayuub ma haystaan. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa ka barax, adeerow. In adeerkaayo Dhegeyso waryaa.
Waayo, haddaba hadalka jooji, hadalka jooji. Okay.
In adeerkaayo ciilqabaa, war dhegaysaa meeraysane, nin Makaayla baa tahay, nin Sacad Muuse baa tahay, nin Habar Awal baa tahay. In adeerkaayo Sacad Muuse ah, in adeerkaayo reer Samatara, in adeerkaayo ciilqaba ah ayaa magacii Isaaqna dilay, magacii Somalilandna dilay. Ninkana ciilqaba ahaan u haysta, Ilaascaanoodna ciilqaba ahaan u weeraray, Booramana ciilqaba ahaan xaqeedii iyo waxeediiba ku dusiyey. Ninkaasina waa shaksi, Isaaqna ma matelo, sideedda reer Sheekh Isxaaqna ma matelo. Sideedda reer Sheekh Isxaaq, sulaadiintayda Arab iyo sulaadiinta Habar Jeclo iyo sulaadiinta Garxajis iyo sulaadiinta Ayuub iyo sulaadiinta Toljecle iyo sulaadiinta Cimraan iyo sulaadiinta Sambuur baa na matela. Annagu kumaanaa jirin, cuqubana maanaa Muuse Bixi weydii.
Dee waaye, hadalka soo jar inaad ninku hadal badan. Waayahay. Halkan waxaa dhacday saaka shir weyn ayaa waxaa qabsaday qowmiyadan waddanka maamusha, weliba waa Isaaq reerkan kuu sheegayo. Anigu dhaliishaydu meelun bay maraysaa. Madaxweynihii dhammaabaa dhex fadhiya, waxa fadhiya Waran Cadde, waa adeerka.
Isaaq waad ku waalatay, Isaaq.
Joog, joog de, dee joog.
Ma xukuumad baa mise waa Isaaq?
Waxa fadhiya Waran Cadde. Horta amar de, waxa fadhiya Waran Cadde.
Waayo, ma xukuumad baa mise waa Isaaq? Wax walba ma qorne.
Horta dee inaar dee aan sibaqalo, nin weyn baa.
Waayo, inaad ma Isaaq baa mise waa xukuumad?
Eeg, Dee maanta oo dhan baad hadlaysay, anigu eeg waan ku
Dee waan garanayaa, ma Isaaq baa meel iskugu yimi, waa sax. Haddii Arab meel yimi-
Waar Isaaq maahay, waxaa doonto bixiyo.
Haddii Arab uu meel yimi, waa niman aan madano Isaaqa. Haddii Arab jecla meel timi, waa niman Isaaqa.
Walaan walaan ismaqallo.
Ma dowlad baa timi mise Isaaq baa yimi?
War adeer, xukuumaddii Somaliland aad sheeganaysaa.
Xukuumadda yaad u sheegaysaa waxa dhex fadhiya? Waar maxaa kii baarlamaanka ku jiray Faratol baa joogay.
War inaan wax ma kuu sheegaa? Arrin baan soo wadaa, ay dhegeyso.
Toddoba nin oo waxa jooga Samaroon.
Dee bal ay dhegeyso ayaan kula hadlay. Waa maxay maanta oo dhan baad hadlayso lagu dhegeysanayay.
Dee waaye, ma Isaaq baa shiray oo waxaad arkaysaa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab.
Ama dowladdan aad sheeganaysa leedahay waa Somaliland.
Waa dowladda iyo horta Isaaq kaasaa.
Maanta Waayo sugdi, madaxdeedii maanta shir bay galeen.
Madaxda iska dhaaf, Isaaq miyuu shiray?
Dee ninkan hadal badanaa, dee waxay qaylo badida.
Isaaq miyuu shiray?
Aanu kula hadallo, noo jawaab.
Waayo, Isaaq miyuu shiray?
Isaaq iyo waxaan ka baxo.
Diidnay dee, waana ka baxayn. Dowladda bartaa naga dhig. Reer Sheekh Isxaaq miyuu shiray ood arkaysay in adag?
Waa adeerow gacal iyo si weyn baan doona oo si sharaf laan kuu soo qabtay mays.
Dee haddaad noo soo qabatay, inaga daa dulmigan aad reer Sheekh Isxaaq wado.
War iminka maanta xukuumaddii baa hadashay.
Xukuumadda dee eriyo haddaad eryanayso xukuumadda, ilaa Furtuur baa ku jira Dhulbahantaa, ilaa waxaa ku jira Sabaroon, ilaa waxaa ku jira Ciise. Hanoo sheegi.
Horta nimaan di weynahay, waa maan di weynahay dee.
Meeni weyn baan nahay. Isaaq dulmiga ka daa, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Waa Isaaq waa gurguri dhashay weeye.
War inagumeed inagumeed dhalay baa tahay. Reer Sheekh Isxaaq waxma dulmiya.
Degna calaa aabaha ku yaala ayo aygu dhalay, naga dig. Ay baa tahay.
Waar may daa inaad ero hadalka u kala saar, may ka daa waxaad u kala saartaa
Naga dig. Nacalaa hooyada ku yaala ibna xaaraankaasaa soo qabtay, ka waran maalin daba soo qabanaya nacalaa.
Waar may Ugaas, waxaad u kala saari lahayd taysaaqaad ugu dayn lahayd oo xukuumadda halkaas ilaa wixii waa iska dowladee.
War maxaa war heedhe, waxaan sug sug ugaasa, waxaan ku maqashiinayaa maanta.
Ninka soo celiyo.
Waxa isku yimi inaad dhegeyso.
May harta soo celi inaadeer soo celi, soo celi bilaa caleyk,
Waar ma soo celinaya, waa garacniyow. Anigu weliba waan soo qabtaa, waan sharfaa isaguna ima qiimeeya nacalaa bibiya.
May eeg waxaad samaysaa aniga samafalow dhegeyso, waxaad samaysaa xukuumadda halkaa iska dhig, hab qabaliya ugu sheekay inaadeer, finish. Ninka soo celi inaadeer, qaybta Isaaqa ugu sheekay.
Ma inaad naga daa, waa naga daa, ma soo qabanay. Eeg ugaasow, waxaan ku maqashiinayaa maanta waxa dhacday shir.
Soo celi inaadeer bilaa caleyk, waxa
Dee inaan waa ay kuma maqlayo, hadal buu wadayaa maanta oo dhan, wuu qaylayaa, waanu ku caayaya markuu doonaya inuu cararo.
Anaa la hadlayo, soo celi inaadeer, soo celi, Anaa la hadlayo, soo celi inaadeer, anaa la hadlayo, u sheegay.
Waanu qiimaynaa, roodaag baa nahay, waanu sharafnaa, nama qiimeynayo, wuxuu doonu ku hadlaya.
Qaybta Isaaqa ugu sheegay
Qofka waa la qiimeeyaa, waa la aamusaa, midda kale afkaba isku qaban maayo.
Soo noqo Baabulahiyo, soo noqo
Warnimo adiga ay caaya, anigu ammaan caay maayo.
Waar Baabulahiyo, ninka anaa la hadlay, may maqashaa? Baabulahiyo, Baabulahi, may maqashaa?
Aan dhegaysano.
Waxaan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq ka daa dulmiga.
Intaa ila dhegeysa. Intaa ila dhegeysa, bal ninkaa wuxuu sheeg aamusi.
Inaadeer may uu ku
Dulmiga ka daa un baan ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Anigu aabbaana caay maayo, habaryartina caay maayo, gabadh Ciise Muuse baa ku dhashay.
Waar haaye inaadeer haddaba dee may maqashaa Baabulahiyo?
Anigu ma caayo inagumeed iyo winagumeed ku dhalay.
Baabulahiyo, may maqashaa? Baabulahi, may maqashaa?
Barnaamijyo wakaas.
Ama kool baa soo gelgelay odayga. Baabulahiyo, soo noqo.
Ugaasow.
Ah, sii daa. Sii daa.
Ugaasow, bal codkaasaan maqashiinayaa. Waa maanta Hargeysa, xukuumaddii Somaliland, bal Somaliland taasaynu odhanaynaabe, ay oo wasiiradii ka buuxaan, Waran Caddaa ku jira, ina waxa ku jira, dee way ka buuxaan cid waliba, Adna Aadan baa maca fadhida.
Haye.
Ayaa wuxuu leeyahay Muuse Biixi, iyagoo wada maqlaya, xisbiga Waddanii dalka isagaa baabiiyey, waayo nin ka mid ah.
Codkaa waan arkayay, ma maanta? Anigu ayaan horan moodaybe codkaas.
Maya, waa maanta, waa maanta, dhegeyso, waa maanta. Yaa fadhiya mataqaanaa? Waxa fadhiya Indho Indho, Indho Indhaa fadhiya, waxa fadhiya Froton, waxa fadhiya Dhulbahanta iyo Warsangeli, waxa la wixii horgalka ahaayoo dhani way fadhiyaan. Ayuu hortooda wuxuu ku caayayaa Axmed Khaliifkii iskaga tegey oo uu leeyahay weliba khaayini waddan buu ahaa, xisbiga Waddanina kamay hadal. Bal haddaba markaynu eegno Axmed Khaliif, derajada saddexaad ee dalku haystay buu leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka hooyadii iyo aabbihiiba la xasuuqayey muxuu ka qaban lahaa? Muxuu ka qaban lahaa meesha? Wuu iskaga tegey, iskaga tegiduu iska tegey. Ilaa hadda Dhulbahante waa la nabadgelin laayahay. Intii joogtay Dhulbahante ee Hargeysa joogtaa waxay riciyadu yihiin Isaaq oo gumaysta. Markaan ku leeyahay anigu reerkan Isaaqa Gadabiirsiyo iyo Hartibo wuu gumaystay iyo Ciise, waxa caddayn kuugu filan waxaan dhacaya. Bal ila dhegayso, waa kane.
Dhacay ee cadowga iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii xisbiga Wadani dagaalkii dhacay ee cadowga iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa ayaa dalka khiyaameeyey. Kulmiye anigu waan haddaan halkaan ka ballan qaadayaa in nabaddarro looga biqi maayo. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya, laakiin xisbiyaa tartamaya, labada xisbi ee laga baqaya inay
Wuxuu leeyahay, eeg, aynu doonaynaa inaan isu taagno dadkii cadowga inagu soo duulay taageeray buu ku leeyahay. Ugaasow, waxaa la yidhi xumaato xasuusta walaalma xidhiidhsho. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma waxaynu aqbalnaa Isaaq wuu ka buuxaa, Waran Caddaa fadhiya, maxaa waxa fadhiya Siciid Sulub, waa nin Garxajisa, way ka buuxaan Garxajiska, ina Kaahi baa fadhiya, in Arab baa fadhiya, cid walbaa fadhida. Sacab waa loo tumayaa sacabka, iyadoo la leeyahay cadowgii dalka baabiiyey ee aanu la dagaalamaynay. Waayo cadow baa inagu soo duulay. Ma Dhulbaanta cadow ahaa? Cadow mu hayn Dhulbaanta. Iyagaa guryahooda lagu doontay oo aynu kibir ku doonanay oo aynu nidhi may lama dubin Laascaanood ee Daaroodkii kale haddaynaan gaadhayn, kuwan aynu guryahooda biino, aynu ka aarsano.
Iminkana inanka yari wuxuu xidhan yahay SNM baad wax ka sheegto. Isaaq ayuu wax ka sheegay maalintii dhoweyd. 22 nin baan ka tiriyo Sacad Muuse oo yidhi xiniyaha laga gooyo, kaawiyad ha lagu qabto, ha la waso, ha la ayaan ka tiriyey. Isaaqa kale waa 12 nin. 36-kaa nin ee reer Sheekh Isaaq ee wadacaankii waxay isku raaceen inankaa in aakhire loo diro. Madaxdii Isaaqna go'aankii bay qaateen. Inankii yaraa wakaa, dastuurkii uma xidhna, baarlamaankii uma xidhna, dalkii uma xidhna, wuxuu u xidhayey reer Sheekh Isxaaq. Marka bal waa kane wada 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 oo gunnimada inta leeg haddii Isaaq isku raacay oo sheekh iyo shariif. Bal anigu mabaan diidin baabulaagni, dee xisbiga Wadani buu duulinayaa oo waa nin Garxajisade oo maan qadayn buu leeyahay igu soo riya. Qaar kale way qayliyaan. Bal in adeerow, bal inaad sheekhiyadeennii waaweynaa ee diinta Islaamka hayay maxay uga hadli lahaayeen dulmiga inankaa yar lagu hayo? Maxay uga hadli waayeen dulmiga suldaankiisii looga mamnuucay inuu waddanka soo galo? Maxay uga hadli lahaayeen?
Waxa uga hadlaan maan kuu sheegaa, waxa uga hadlaan culimadu. Ilaahay bayna dilayay, horta culimadeenu ma hadli karaan oo siyaasad faraha lama soo geli karaan. Hadday la soo galaan oo yidhahdaan hebel baa xidhan, hebel ha la soo daayo, iyagaa lagu bedelaya, soo ma ogid?
Haye.
Iyagaa lagu bedelaya. Imanka tusaale waxaad ku darsataa aniga ninkii inadeerkay ahaa ee Arab ee hadda Arsenaasha iska dhiibay, ninkii Arsenaasha iska dhiibay dee kibir baa lagu xidhay, ma garatay? Intaa uu dadka wacdinaya ee uu u sheegaya uu la hadlaya, bareer baa lagu xidhay. Waxay ku kaliftay heer uu ka gaadhay iyagoo isagoo, ma garanaysaa, dee dulmigoogan ka tegaya inuu meel uu xor ku haysto tago, dee ma garanaysaa, uu siduu doonana dadka wax ugu sheega dee hadda, ma garatay?
Oo lafihiisa la cararo.
Marka waxaan kuu sheegayaa Haa, meeshan in adeerow waxa weeyaan waa tayda un ka hadlay, waa dantayda, waxaan anigu rabo un ka hadal, waanay ahayn ii joogi maysid weeshan weeyaan, aakhiraa lagaa xudhaya. Midda kale, haddii aan ku noqdo codkiiniyo Muuse Biixi, anigu codkaa inaadan Ilaahay baa dilaye, anigu maalmo horaan moodaya codkaas, ilaa maanta waa iga soo horbaxaye, ma garatay? Maan moodeyn maanta, ma garatay? Ilaa uu dhowr jeer buu iga soo horbaxay. Ilaahay baa ina dilaya. Xaqiiqadu waxa weeyaan Muuse laftarkiisu dee ma garanaysaa dalka la qaawiyey qayb buu isaga ka yahay laftarkiisu. Ilaa muriyagal Afrika.
Waa balgal inantan Afrika ugu qorantay Murgal.
Haa, dalka la qaawiye Muuse qayb buu laftarkiisu ka yahay. Dalkaa la qaawiye maanta qayb dhan maqan tahay, isaga laftarkiisaa qayb ka ah. Waxay ahayd inuu reerkaa, ma garanaysaa, Dhulbahante bilowgii inuu amba deegaankooga uga soo baxo iyadoon cidna ku dhiman, cidna ku dhaawacmin, intii yarada maalinkii hore maahee, inuu dadkaas si nadiifa uga soo baxo iyo inuu deegaanka ilaaliyo. Dee wax ka dhexeeya may jirin. Eegada waxa la yidhi wargaalkana dil baa la yidhi, gartiisana siniyow. Hadda ma garatay? Nimankaa hadda muu dilin, waxna umuu samayn meeshii, ma garanaysaa? Dee waana bahdilay deegaankoogii, waa burburiyey. Maanta Cabdirisaaq Khaliif dee waa runoo in tolkiibuu ku noqday, tolkiibuu la yidhi la aragti baan ahay niyow Somalilandaba adeer waa wax laygu khasba yahay. Haddii deegaankaygu nidaam gooniye leeyahay, iyagan ka mid noqonaya. Waa runtii, maanta adigoo nin Habara wala, haddii nimankaa deegaankaaga matalan oo kale aad tahdid, ma garanaysaa, nimanka tolkaa ay israacaan oo nidaam samaystaan, tolkaa miyaad ka hadhaysaa adigoo nin Habara wala? Maya, ka hadhi maysid. Tolkaaya la gumeeyo dee maalin walba nin adeerkaaya, maalin walba nin, ma garanaysaa, adiga kuugu dhowo jifada tee kula ah la dilo maalin walba, in adeerow joogi maysid, waad kacaysaa. Ilaahay bayna dila, xaqiiqadu taa weeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, anu ninkaa Cabdirisaaq Khaliif waxaan aaminsanahay inuu tolkii uu ku saxsan yahay halkaa uu maray, Muusena uu yahay munaafaq xun oo meesha inoo fadhiya oo Ilaahayna dhaafin kari laayo, meeshan uun kursiga uun sii macaansanaya, ma garatay? Dee ninkaasna haddii uu tolkii raacay, ceeb maaha dee, nin kastaba in adeerkii buu noqonaya.
Waayo ugaasow, ugaasow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Bal iminka ninkan waaye, ninkan waad arkaysaa, baarlamankii waxay yidhaahdeen war khalad buu ku xidhay, waa baarlamankii dalka u talinayay. Haddana Muuse waa jabiyey iyo xukuumadda waddanka jirta waxay yidhahdeen waxa anagu ma qorno, SNM buu ninkani caayey, ninkan Gadabiirsina ma naqaano. Haddana Gadabiirsi waa loo dawarsi tegayaa, wataa la isku haystee loo wada yaacaya, codka noogu rida laleeyahay.
Waa runte, waa arkaynaa.
Gadabiirsi ma waslad xaaraana oo ya.
Maanta ugu dambeysa Wadani baa tegay inaade
Salaam calaykum.
Marka waayo Gadabiirsi marna maxaa loo dawarsanayaa, marna maxaa dadkoodii loo xasuuqaya?
Marka danta la leeyahayna, ma garanaysaa walaal, nasiibaa la leeyahay codkaaga.
Marka kale aragtidaada iyo waxa ma garanaysaa aad adigu aaminsan tahay eena iyagu aaminsanayna inaadeer bal hadalkan yar
Samafalo, salaamu calaykum.
Waan kaa qaaday walaal, Soo dhowow.
dhameeyo. Ha, codka hadalkan yar dhameeyana waan kuu dhiibay. Marka maaragta aragtidaada la aaminsan yahayna, ha, waa Somaliland baan nahay weeye. Markuu qofku isagu u arkay inaanay dan ugu jirin Somalilantan iyo aragtidan aaminsanta aanay dan ugu jirinna, dee dadka waa adiga arkay sidaa loo gelayo dad.